Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan lagu daahfurayo xafiiska garmaqalka dadweynaha oo hay'adda nabad sugiddu ay ugu talagashay inay adeeg bulsho oo aada muhiim u ah oo cadaaladda dadka iyo dalka la xiriirsan gudanaya. Taliyaha runtii waa ku bogaadinaynaa tallaabadaas uu qaaday, waana uga mahad celinaynaa. Garmaqalku waa wax garsoor la xiriirsan oo taabanaya qofka cabashada cadaaladda uu ku saabsan yahay, waana bilowga qofka inuu cadaalad helo meelaha lagu kontaroolayo. Marka tallaabadan waan ku bogaadinaynaa taliyaha. Xafiiskana waxaan u rajeyneynaa inuu shaqo weyn oo bulshada bedesha oo saameysa oo si welibana positive u saameysa inuu soo kordhiyo. Saraakiisha loo xil saaray taliyuhu u doortay inay hawshan qabtaan, waxaan rajeynayaa inay hawshaas ay waqti dhow ay inta gutaan bulshadu ay cabashadeeda. Qof baa la xiray, qofkii laga xiray familigiisii iyo qaraabadiisii meel lagala xiriiro, wax ugu muhiimsan uu qofka uu u baahan yahay way arrintaa in la xaliyo. Marka hawshaa la gudanayo, qofkii muwaadinka ahaa markuu uu nambaradan gaaban meesha ku qoran hadda 199 iyo saraakiisha xafiiska loo xilsaaray uu la soo xiriiro, waa inuu jawaab uu helo macnaha muddo kooban, iyada laftigeeda ay xadidan tahay inta loogu jawaabi karo oo uu heli karo jawaabta uu soo gudbistay. Marka waxaan u rajeyneynaa xafiiska iyo hay'addaba inay mas'uuliyaddaasi qoto dheer ay u gutaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u rajeyneynaa inay ay ka faa'iideystaan ayna heleenna hab iyo maamuus qofka uu kaga soo caban karo, ama ha ku soo eedeeyo cabashadiisa ha ku saleysnaato qof laga xiray uu la-yahay warkiisa, ama ha ku saleysnaato habdhaqanka ciidanka iyo saraakiisha si ay ula tacaamuleen hawshaas. Marka waxaan rajeyneynaa inay wax weyn bedeli doonto. Dhammaan saraakiishii loo idmaday hawshan iyo shaqaalaha howlwadeennada waxaan u rajeyneynaa guul.